Waxaanu garanay haddana inaan isku imana ciidan. Waxaanu aragnayna isku imaadkeenna in moogtahay au ku jiro waxyaabo badan oo inoo dana. Waan iswarsanaynaa, waxbaan isku sheegaynaa, dhibaatooyin kale isku tilmaamaynaa, sidii waxaan u qabsanaynina waan isku tilmaamaynaa. Marka malaha isku warhayn weyn arrintaas. Maanta qadadu guri kasta way ka karsan tahay. Qada idinkuma yeedhine, waxaan idinku yeedhnay inaan is aragno, aan is xoog waraysanno, aan wada tashanno, oon ciid mubaarakna isdhahno. Intaan idinku yeedhnay waa intaa weeye. Sida hore loo sheegay, meeshan aan degannahay dhibaatooyin badan oo xagga isku gudubkaa yaa ka jira. Dhowaan galbeedkaan u kacay, waxa weeyaan sidii Allah u abuuray iyo weli dhulku yahay. Halkanna dhuusi qurmuna ka dhaadhacayoo dee dhibaatadeedu waan garanayaa. Laakiinse waxa weeyaan halkan marka Baki la tegayo siba sibay dhaantaaye, hadda sidii way dhaantaa. Laakiinse in la joogteeyo oo wax laga qabto, waayo waa mandaqad moogtahay qani ku ah wax soo saarka. Dariiqii moogtahay Jabuuti ka imanayay, sidii maalayuhu idinku sheegay maalintii hore, waxa weeyaan waa dhammaad. Waxaa hadhay baas in la bixiyo moogtahay bidhkii cidi ay hesho la dhiso. Dhagax dhig maaha iminka. Taasna waxaan aad u aaminsanahay dariiqaasi hadduu inoo dhammaado oo dhowr la ku xidhxidhna magaalooyinka kale, masalan markuu soo marayo Geersoo kale aan Lugeeyo ku xidhno, oo Garba Dadar ku xidhno, oon Xariirad ku xidhno, oon dhowr meelood kale ku xidhno, waddankeennu waxa weyn isbeddel weyn baa ka dhici doona. Maanta waxaan idiin sheegayaa meeshaan doonaa kala dhaco madaarka Boorama bisha shanaad ee ka dambe horteed inuu dhammaado. Maaha ciid la dhiga kama hadlayo, ciid la dhiga kama hadlayo, isagoo sidii madaar u dhisan. Taana Ilaahay annagu asturo, nooguna duceeye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.